Roobab waaweyn oo maanta ka da'ay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa daadashii kasoo rogmaday waxay saameyn xoogan ku yeesheen xaafado badan oo degan galbeedka magaalada Boorama, waxayna hakadgeliyeen daadashan isku socodka wadooyin dhowr ah oo marin u ah dadyowga degan xaafada Sheekh Cismaan. Daadashani xawliga u socday ayaa waxay maanta barakiciyeen qoysas badan oo caawa ka bilaa hooy ah, wixii ay hanti haysteenna daadashu ka qaadeen. Sida qoysaskani, qaar ka mid ah dadka ay barakiciyeen daadasha kasoo rogmaday togaga oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay dowladda iyo bulshada ugu baaqeen in wixii gurmad loo fidin karo loo fidiyo. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye oo kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa dhankiisa waxa uu indhaha kasoo qaaday goobihii kala duwanaa ee daadadku saameynta ku yeesheen, isagoona booqday qoysaska ay barakiciyeen daadadku.
Dad jilicsan baan nahay oo kici kari waayo oo Ilaahay xaalkiisa Ilaahay wuu ogyahay. Daadku dad waan dhex jiifnaa oo imika waa naqaado oo imika dalkan ku joognaa. Waa dowladda, hadday dowlad cadaalada tahay hana soo gaadho oo daadka hanaga qabato. Waadiga arkaya sidaanu hadlay iyo sidaanu joogo, waa naga arkayo. Arrin degdeg hala noo soo gaadho, degdeg.
Waxaa saa noo galay waa daad, maxaas hadday tahay iyo dad hadday tahay iyo dunyo hadday tahay, intaba una qaaday. Wax noo nooli ma jirto. Adiga arkaya daadku soo socda, baddaan dhex joogno. De gurmad, dowladda gurmad hadday leedahay loo soo gurmado. Islaamka gurmad ka sugayna anagu iyo xagga Ilaahay gurmad haddii loo ooyaan loo soo gurmado.
Mashaqaa meeshan ka dhacday, mashaqo ballaaran baa ka dhacday. Adiga arkaya dadka inuu daadku aqaladoodii galay oo raashinkii u yaalay iyo agabkii u yaalay iyo waxay ku seexan yihiin ba uu ka qaaday, ubadkii bay kala baxeen. Saasuu maalin uu soo galo, hadduu habeen soo geli lahaa ubadkana lama arkin. Waxaan dowladda hoose ee dadkan cashuurta ka qaada aan leenahay dadkan loo soo gurmado oo daadkii halkii uu ka soo leexa, halkii uu marayay laga soo leexiyey, daadka waddadiisii ha la mariyo, ha laga xidho dadka daadka.
Qaybtan biriishka ee beerta dowladda agteeda, runtii meesha waxa ka dhacday masiibo aan la filayn. Masiibada de waxaa la iska eegaa shaygu markuu soo socdo, daad aan filayno roobkiisunaan kugu di'in oo kusoo gala, runtii waa masiibo. Masiibadaasaa heshay xaafadahan Sheekh Cismaan qayb ka mida, waana kaa dhex joogna. Waad arkaysiin guryihii buu ugu galay isagoo iyagoo ruurda, cuntadii ma jirto, carruurtii bay la carareen iyo nafta. Runtii waan ka xunnahay, aad baan uga xunnahay. Kulley de nimco walba nusqaan bay leedahay, marka nusqaantii bay tani ka mid tahay. Haddaanu nahay ka dowlad hoose ahaan, mar walba ni garab taagnaanaynaa. Halka ay biyuhu ka soo jabeen, hadduu Ilaahay idhaahdo, cagaf baan iga gelin doonaa, waan weecin doonaa iyada. Halka sokiya halkaa shaba horta daadka waan weecin doonaa intan markay naga dhammaato. Sidaad wada arkaysiin, reerka raashinadii iyo wixii oo dhan wuu ka qaaday. Waxaan u keeni doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo caawa raashinadii waxay ay karsanayeen. Anigoo afka dowladda hoose ku hadlaya waan u keeni doonaa. Wixii kale gurmada ay u baahnaadaan hadduu Ilaahay idhaahdo waanu ka tashan doonaa, waananu soo gaarsiin doonaa biidnillaahi kariim. Kulley waxaan filayaa arrinta xagga ka dhacday ma sahlana. Waxaana baaq u diraa cid kastoo ka qayb qaadanaysa masiibada reerka ku dhacday. Xaafadan un maahee, waa ilaa xaafadaha dambe. Kolley gurmad gargaar bay u baahan yihiin. Wixii tamarteedana waan ka geysanaynaa, ininkuna inaad tamartiina.
Waa Aamine Saleebaan Cabdi, telefishinka Iftiin TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.